Waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar ee 2017-ka si rasmi ah loo dhaariyey wakiilada golaha baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedkan Gaarisa, iyadoo ay halkaasi xaadir ku ahaayeen 49-ka xildhibaan ee baarlamaanka hoose oo isugu jira kuwii lasoo doortay iyo kuwii lasoo magacaabayba. Waxayna xildhibaanada baarlamaanka hoose afhayeeno u doorteen markiiba Mudane Ibraahim Axmed Cabaas oo ahaa xildhibaankii hore ee Ijaara iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Bulaale Cabaas. Waxaa halkaasi ka hadlay gafanaha dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane.
Waxayna aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaad ogtihiin waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee assembligeenna uu shaqo galay. Waa la dhaariyey assembligoo dhan oo 49 ruuxe. Speaker bay doorteen, speakergeenna waa kan. Waxayna diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Horaanna waana wada hadalnay, deputy speakerna waa la doortay, isagana waa kan. Waxaan is afgarannay inaan dadka reer Gaaris aan u shaqayno, annagoo executiveka iyo assemblyga is wadanno. Wixii wiiga soo socda ka bilowdana shaqo waan bilaabaynaa. Dadweynahana aad baad u mahadsantihiin, dadkii aad MCAs ka aad doorateen. MCA-ga noo dhiman oo la dooran doono Masalaani, isagana waxaan u malaynayay bisha 17-ka Oktoobar markii madaxweyne la dooran baa la doorani. Marka aad baad u mahadsantihiin. Xisbiyahana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Dad badan baa la soo doortay, ayakana assemblyga ka mid noqdeen. Intaasaan maanta meeshan u imaanay, shaqadiina way noo dhammaatay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga county haddii aan ahnay, diyaar baan u nahnay dadka inaan wixii danahooda aan wax u qabanno, maamul aan dhisno. Waad ogtihiin dowladdeenna dadka kale waan ka yar dambaynaa oo dhibaatooyin yaryar baa jiraan, laakiin waa kuwa aan maanta waxaan u malaynay aan ka hortegi doono. Dowlad culus inaan dhisno oo dadka u siman oo dowlad fiyow oo dadka dantooda wax ka qabtaan. Intaasaan isku imaanay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gaarisa, annigoo ah MP-gii laga soo doortay Faafi, waxaan aad ugu faraxsannahay nin walaalka annaga oo xildhibaan ahaan jiray, shaqadana garanaayo, in la doortay maanta. Saa ogsoontihiin, waa Mheshimiwa Cabbaas. Marka waxaan la fili amse aan ka rajaynaynaa inuu u shaqayn doono reer Gaaris mise Gaarisa County. Waa nin shaqo garanaayo, nin cusub ma aha, nin ugub ma aha, waa nin shaqeeyey oo ahaa MP Ijaara. Ijaara kolley wuxuu qabta waa garanaysid.
And I want to assure the governor that this assembly, the second assembly of Garissa County, under my leadership, will fully work with the governor, it will fully cooperate with the governor, it will expedite all legislative that originate from the office of the governor or from the executive arm of the governor. So I want to assure the governor this is one assembly that will work with you for the benefit of the people of Garissa County.
And he'll proceed from where I left my work. He'll just continue doing what I did. We had changed actually Garissa County Assembly. I transformed personally under my administration. And I'm very, very hopeful and I have all the confidence in Bishar, the governor and his deputy, to actually make it a better place again. I'll work with the governor, work with the speaker, and the entire leadership of Garissa County Assembly to see that Garissa County goes a stride ahead. Thank you so much.
Ku mahadsan yihiin xildhibaanada soo doorteen Honorable Cabaas inuu speaker ahaado. Waa nin soo shaqeeyey, shaqada garanayo. Marka Honorable Cabaas isagana waxaan ka filaynaa inuu nala shaqeeyo executive-ka, maaragtay shaqadoodna ay ka soo baxaan. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, wixii maanta ka dambeeya ayaa laga filayaa in xildhibaanada maanta la dhaariyey ay la yimaadaan isbeddel cusub iyo waxqabad deg deg ah.